Murtida maanta. Oday waa iimo daboole. Hawraarta murtidani uma jeedo qofka da'diisu weyn tahay ee waxa ay u jeeddaa qofka reer aabbe u ah ama qoys taladi haya ama meel ka odayeeyo arrin halkaa lagu hayo maamulee madax u ah. Waana midkaa midka la leeyahay waa iimo daboole oo siduu wax u og yahayna wax uma sheego, waxa uu og yahoo dhanna ma sheego. Marka qofku reer aabbe u yahay, waxa uu arkahayaa waxyaalo fara badan oo aan fiicnayn. Waxa uu arkahayaa qof aan ka soo baxaynin waajibkiisa. Waxa uu arkahayaa mid doqonnimo ku jirto. Waxa uu arkahayaa mid wehsada. Mid walba oo ceebalihi waa ay u muuqanaysaa. Hase yeeshee sida murtidu leedahay, ma aha odayga reerku midka waxaasoo dhan faafinaya ama dadka ogeysiinahaya. Waa midka laga doonahayo inuu waxyaalahaasoo dhan si wanaagsan u tusaaleeyo dadka qoyska ka tusan, oo qof walba meesha uu ceebta ku leeyahay uu u sheego, waxa ka dhimanna uu ka waaniyo, waxa laga doonahayo oo abbaartiisu tahayna uu tusaaleeyo. Qofka madaxda ah ama oday hawraartu ku sheegaysaa kuma soo koobna midka reerka keliya ee waxa uu joogaa meel walba. Mar hadduu meel xil ka hayo oo arrin asagu maamulayo, dadka halkaa ka shaqeeyaa isku mid ma aha. Waxaa ka mid noqon kara mid dadaalow ah oo doonaya in si wanaagsan xaqiisa loo arko. Waxaa ka mid noqon kara mid wehslow ah oo hawshii lagu ogaa aan ka soo baxaynin. Waxaa ka mid noqon kara mid si wanaagsan u shaqeeya iyo mid si dabacsan u shaqeeya, mid garashadiisu wanaagsan tahay iyo mid ay meel dhexaad tahay, mid markii la waaniyo waana qaata iyo mid waanada ka cadhooda oo aan sida wax loogu sheego wax u maqlin. Intaa oo dhan waxaa laga doonahayaa inuusan ceebayne oo si bareer ah u kashifine, uu qof walba gaar ahaan waxa ka maqan uu tusaaleeyaa, waxa ka dhimanna uu u sheegaa, canaantana uu u aayaraaye weligii waana ugu wadaa. Wax kastoo meeshaa uga muuqdana ma aha inuu ka cadhoodo qofka odagaahi ee uu dadka ku haaraamo. Waxaan ka garanaynaa halkaasna sida laga doonayaa inay tahay sida ay noo muujinayso mahmaahda kale ee ah oday reer u weyn iyo umulisaba siday wax u arkaan wax uma sheegaan. Murtideenna maantuna waxa ayna tusaysaa qofka meel oday ka ah, ha ahaato meesha uu odayga ka yahay reerkiisa ama ha ahaato meel kale oo asaga loo xil saarayba, intaba inuu si wanaagsan oo fiiro dheer uu u maamula, wixii ceebaal ah oo halkaa uga muuqdo oo dhanna inuusan bannaanka soo dhigin oo dadka ku haaraamin, ee si deggan qof walba uu u tusaaleeyaa waxa ay abbaartiisu tahay, asagoo raacahaya asaguna isla mar ahaantaas waajibkiisa ee aan ku gaboodfalayn.